Waniga maanta meel layga saraa oo dhiig male. Waxaan xanaaqsanahay xanaaq qof bini aadan oo xanaaqo midkii ugu foosha xumaa. Korkaygu maanta meel laga saraa oo dhiig male. Sababtuna waxay tahay, Soomaaliya dhowaan waxaa laga qodayaa shidaalkii Soomaaliya oo dhan ay fakriga uga bixi lahayd. Soomaaliya shidaala laga qodee, waxaa laga qodayaa halkii anigu aan ku dhashay ee deegaanka aan ka soo jeeda ahay. Waxaan la xanaaqsanayaa marka waxay yihiin, halkii shidaalka laga qodi lahay maanta magaalana kuma taallo, meel dekeda oo xeebta saaranuna kuma taallo. Dadkii aan anigu ku abtirsanayey ee maamul goboleedka Galmudug ka soo jeeday ee maantay xaafadoodii shidaal laga qodayo, meel ay saami qaybsiga shidaalka Soomaaliya laga qodayo oo fakriga looga baxayo ay qayb uga naqdaan kuma taalla deegaankii. Magaalo xeebta saaranaan jirin, marse shaqaynaysaan jirin. Xanaaqa kii ugu xumaanta badnaa in aan xanaaqo waxaa keenayo, maanta shidaalaa laga qodayaa Soomaaliya. Markabkii qodi lahaa xeebaha Soomaaliya qaybo kamida ayuu saaran yahay. Dhowaan shaqaa bilaabanayso. Sababta marka lagu waayey ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Galmudug, qaybta anigu aan ka soo jeedo, maba ogaba inay deegaankoodii shidaal laga qodayo, in Soomaaliya fakriga ka baxaydo, in maaragtay ganacsigu uu deegaanka ku laabanayo oo maanta jaanis badan oo uu ka furan yahay. Haddaba waxaan leeyahay dadka aanu isku abtirsanno, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo qof waliba oo dareen maaragtay deegaankii uu ku jiro ama Soomaalinimo, waa in deegaankii lagu laabto, waa in wax soo saar la sameeyo, waa in ganacsiga magaalada Muqdisho kaliya lagu hayo oo wadamada adduunka aad ku haydaan aad deegaankii kula naqataan. Saamiga aad dunida meelaheeda kale ka doonaysaan ama maaragtay wax kordhinta aad dunida qaybaheeda kale ka doonaysaan, maantay xaafadiinniyow yaallaa. Waa inaad ku laabataan, waa inaad wax ka soo saarataan, waa in dadkiina deegaanada jooga faa'iide helaan, waa in aad adinku faa'iide heshaan, waa in dowladdu faa'iide hesho. Haddii aadan intaas samayninana, dadkiinnuna faa'iide heli maayaan, deegaanadiinnuna faa'iide heli maayaan, dowladdana faa'iidadii loogu talagalay heli maydo, waayo dad aan deegaanka iyo dadka wax macnaa ka lahayn ayaa qaadanayo maantay jaaniska halkaa ka bannaan. Haddaba ganacsatooy, haddaba siyaasiyiiney, waxaan idin leeyahay dekada ha la sameeyo, magaalo xeebaha saaran ha la sameeyo, horumarka deegaanka ha lagu laabto, ha la ballaariyo. Haddii aadan nabadda deegaanka, horumarka deegaanka, haddii aadan adigu waxba ka qaban, dowladdu intay tagto kuu qaban mayso, dowladdu intay tagto adiga horumarkaaga gooni uga shaqayn mayso. Guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka saaran mas-uuliyad, laakiin adiga waxaa mas-uuliyadu kaa saaran tahay deegaanka aad ka soo jeedo horumarkiisa, dib u habeyntiisa, gacan kuhayntiisa iyo ka warqabkiisa. Haddaba inaan xanaaqa oo qalad maahan. Soomaaliya fakhrigay ka baxaysaaye, maxaan uga qayb gelaynaa dadka aanu isku qaybtanaayo? Aad iyo aadan idiin salaamaya. Waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh, in la xanaaqo waa waajib, laakiin waxaa ka waajibsan in wax la qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.